Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka toddobaadka aragtida dadweynaha oo alaaba ka daawataan telefishinka Saab TV. Toddobaadkan barnaamijka wuxuu ka imanayaa gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaan ku soo qaadan doonnaa toddobaadkan barnaamijka Muqdisho ka imaanaya xaaladda siyaasadeed ee ka taagan gudaha dalka Soomaaliya, tan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, kuwaas oo khilaafkooda xilligan uu yahay mid cirka isku sii shareeraya. Haddaba dadka Muqdisho ku nool qaar ka mid ah ayaa waxaan wax ka weydiinay sida ay u arkaan khilaafka madaxweynaha iyo sidoo kale kan ra'iisul wasaaraha, haddii uu sidan ku sii socdo in xaaladda doorashada Soomaaliya ay dib u dhici karto iyo in kale, iyo haddii doorashadu ay dib u dhacdo saameynta laga dhaxli karo. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dadka reer Muqdisho oo aan maanta la dhex qaadnay mikrofonka Saab TV oo aan hor dhignay su'aasha ah: khilaafka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha maxay saameyn ku yeelan doontaa xaaladda doorashada dalka, maadaama xilligan dalka doorasho uu diyaargaroobayo?
Dabcan haa, khilaafka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu hadduu sii bato dib buu u dhacayaa. Doorasho la'aanta ayaana keentay. Nin kastaa wuu baqayaa, dhaqaalihiisu wuu xaraystay. Saamayn waad garan kartaa waxa ay ku keeni karto. Dadkaa loo shaqaynayey maanta wax cid looma shaqeeyo. Hadda guri la dhisayaa ma jirto, wixii la dhisayey waa la joojiyey. Meheradihii waaweynaa la furayey waa la joojiyey. Intee meheradood baa furan oo loo samaystay in laga dhigo hoolsello oo hadda aan waxba la dhex dhigin oo bannaanka iska ah? Hawkaantibaas madaxaag ma keeni karo. Suuq Bakaaro keliya ka shaqaynaya, suuq magaaladii dhammeed dembi weyn idhaha isku haysataa. Taan hadda jirta iyo tu ka sii xun oo keeni karta in dadku iscuno oo carruurta qaar lagu soo badbaadiya carruurta baa imaan doonta haddii ay sii socda khilaafka. Baaqayga doorashada ku aadan waxaa weeye, maanta doorashada waxaa ka socotaa Hirshabeelle. Sabtidan waxaa loo gudbayaa, haddii Allah awoodda, aqalka sare ee gobollada waqooyi. Waxaan ku baaqayaa in la dedejiyo doorashada dalka, in la dedejiyo, inaan dalka iyo dadka dib loo ridin, xukuumad la helo ayaan ku baaqayaa.
Axmed Ismaaciil Xasan Darwiish. Doorashadu dee iminka waxaynu haysanaa dowlad baa inoo dhisan uu madaxweyne ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dowladda baarlamaan iyo wasaaradihii way dhisan yihiin iyo ciidankiiba. Doorashada kale la qabanayaa maxay kaga beddelantoo soo kordhinaysaa baa isweydiin leh. Anugu waxa qabaa waxba soo kordhin mayso. Dowladdu inay shaqayso, aan doorashaba la qaban, bulshada rayidka ahina ay dowladda la shaqayso, dowladdana sidii gobollada dalka oo dhan ciidanka uu ugu fidi lahaa oo amni iyo xasilooni nabadgelyo looga samayn lahaa, looga hawlgeli lahaa, in dowladduna ay ku tallaabsato. Khilaafka ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dhexdiisaana ay ka heshiiyaan. Wixii kale oo marka iminka bulshada rayidka ay tabanayso oo ama xagga dowladda ha ahaato ama dhinaca amniga iyo nabadgelyada ha ahaato, kuwaana xal laga gaadho oo maaragtay dee gabadhaa muddada laga hadlayeyna arrinta dowladda loo daayo inay kiiskeeda ay wax ka soo saarto oo dadkii ku lug lahaa in la baadi doono, haddii la soo helo iyagana maxkamad cadaali la saaro, taa ha looga gudbo. Arrin doorashada yaan la qaban baan oran lahaado. Baarlamaankan baarlamaankii hore iyo sanataradii hore ha la iska daayo, dowladduna ha shaqayso, madaxweynuhuna madaxweynihiisa ha iska ahaado. Waayo dee ilaa 91-kii burburkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre dowlado badan baa la dhisay, wax allaale waxa qabtaan oo la arkaana ma jirto. Halkun baa la taagan yahay. Mar walba haddii la isbedelo waxaan u arkaa dee dukaan marba nin furanayo uu isagu markaa macdaarkiisa uu ka iibsanayo maciishada daruuriga waan u arkaa. Balse madaxweynaha la iska daayo, dowladda la iska daayo, doorashaba ayaan la qaban, dowladda ha shaqayso. Wabillahi tawfiiq.
Haa, khilaafka taagan dartiis wuxuu keeni karaa burbur, in dawladduba burburto, 91-kii oo kalena ay noqoto sidii re ku baaqayey. Sidaa darteed way dhici kartaa. Madaxweynuhu way iska wareejiyey mas'uuliyaddii doorashada, wuxuu ku wareejiyey ra'iisul wasaaraha. I don't know ra'iisul wasaaruhu wuxuu u dhaqaajin waayey doorashada. Waxaanse qabaa doorashaba inayn dhacayn anigu. Labada dhinac hadday doorasha dhici weydo, anigu dhici maysaanba qabaa. Hadday dhici weydo waxaa ka bilaabanaya dagaal qabiilaysiya oo gorila oo Xamar gudaheeda ka dhaca iyo burbur. Waxaana lagu cayaarayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waynay ka digtoonaataa oo ay siyaasadda ka baxdaa. Saqiirow kabiir siyaasad bay ku jirtaa ummadda Soomaaliyeed Xamar joogtaa. Waynay ka baxdaa siyaasadda oo ay ka baxdaa labadaa ninay saya saameyntooda.
Baaqa doorashada iga aadan waxaan guubaabinayaa ra'iisul wasaaraha oo aan leeyahay wax kaleba dhulka iska dhig. Doorashadii aanu kuu igmannay, haddii madaxweynuhu kuu igmaday, siday tahay u fuli oo ku dhaqaaq oo dedeji. Haddii kale waa burbur Soomaaliya ku xisaabta. Waana la soo weeraray dalka, waxaana qabsanayaa ajanabi, nin walba ku abshir.
Khilaafka dhex yaalla madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaan leeyahay khilaafkiinna iyo danta ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka horta waa kala gaar. Idinku laba shakhsi baad ka tihiin, laakiin madaxdii waddanka kuwii ku sarsareeyey baa tihiin. Markaa waxaan leeyahay doorashada muddadeedii waa in la qabtaa, habraaceedii horena waa in loo raacaa. Idinku ishayntiinna waa mid gaara, waa inay noqotaa iyo danta ummadda Soomaaliyeed. Dadku waxay doonayaan dowlad nuyiya iyo dowlad cusub. Waxqabadkiinnii aad samayseenna waan idiga mahad celinaynaa. Mid kale ayaan ku darayaa kiiska Ikraan Tahliil. Kiiska Ikraan Tahliil iyo doorashada ummadda Soomaaliyeed waa kala jaad. Kiiska inantaa waa la baadhayaa, laamaha amnigaa baadhaya, laakiin kiiska inantaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu iskuma qabsan karaan. Inantaas waa inan Soomaaliyeed, waa muwaadin. Kiiskeeda waa la baadhaya, xaqeedana waa la soo saaraya, cadaaladana waa la horkeenaya. Laakiin kiiska inantaa iyo kiiska doorashada ha la kala saaro. Doorashada Soomaali baa u baahan iyo dowladda cusub, laakiin ishayn labadiinna oo ka dhana gabadha doorashada ummadda dib laguma dhigi karo. Doorashada waa inaad qabataan, kiiska inantaana waa in la baadhaa. Wabilaahi towfiiq.
Magacaygu waa Cabdixakiin Axmed Cali, waxaana ka mid ahay dhallinyarada reer Muqdisho. Xaqiiqatan su-aashaad weydiisay haddii aan ka jawaabo, isku day inaan ka jawaabo, khilaafka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu runtii caqabad weyn buu keeni karaa. Iska daa inaan doorasha dhicin, waxaa laga yaabaa in burbur dhaco oo waddanku burbur galo. Marka xaqiiqatan waa arrin aad mucaqad u ah ama crisis keeni karta badan. Marka dhib weyn bay keenaysaa. Waxaana ku baaqayaa inay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu sida ugu dhaqsiyaha badan ay khilaafka u xalliyaan. Arrinkan hadda barnaamijkan gabadha oo inta badan hadda taagan yahay, Ikraan Tahliil la dhaho, oo runtii xaqiiq u ah in gabadha cadaalad loo raadiyo, hadday nooshahay hadday dhimatayba, oo qof kastoo muwaadin kastoo Soomaaliya xaq u leeyahay inuu gabadhaas cadaalad loo helo, inuu helo. Laakiin aan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo xukuumadda oo dhan ayna siyaasadayn oo crisis siyaasadeed ayna ka samayn oo ma garanaysaa lagu gaban. Anu waxaan aaminsanahay inay wax ka weyn jiraan oo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha u dhexeeya. Arrinka Ikraan Tahliil uu yahay arrin keliya oo miidiyaha lagu gudbinayo, laakiin ay jiro damac siyaasadeed ee ka dhexaysa madaxda dalka baan aaminsanahay. Wallahi saan horeba u sheegay, waddanka haddaan doorasho ka dhicin dee dagaal baa ka dhacaya. Waynu ogeen hadda sanad ka hor markii extensionka la sameeyey labada sana in waddanka ciidamo soo galeen oo dhulkan oo dhan la qabsaday oo madaxtooyada lagu dhawaaday. Waynu garan karnaa cawaaqib xumada ka dhalan karto haddaan dalka doorasho ka dhicin. Marka anigu waxaan aaminsanahay haddaan dalka doorasho ka dhicin dee dagaal sokeeyoon baa dhacaya, wax ceebun baa faraha la gelinaa. Marka waxaan xumaan doona aaminaadii beesha caalamka iyo caalamkaba ma garanaysa ay Soomaaliya ka qabeen baa xumaan doona, oo waxaa loo arkaya Soomaaliya inay yihiin dad aan tashan karin, dad aan isku tanaasuli karin. Marka waxyaalo badan waxaa laga yaabaa in waddamadan hadda dacmiya Soomaaliya ama dhaqaalaha badan siiya in iyagu ay shiraan oo Soomaaliya ay go'aan ka gaadhaan say yeeli lahayn. Marka taasuna qof kastoo Soomaaliya caqabad bay ku tahay. Ani baaqiga ugu dambeeya waxa weeye waxaan taageersanayn in doorasho la qabto dalka waqtigeeda ku qabto. Hadda waxaa dhacda jadwallo fara badan baa la soo saaraa, maalin walba jadwal baa la soo saaraa, jadwalkaas ma dhaqan galo. Waxaan leeyahay jadwalladu waa inay dhaqan galaan oo ma garanaysaa say tahay doorasho u socota. Hadda doorashada aqalka sare waa ta socota oo Hirshabelle ka socota. Waxaan ku baaqayaa in maamul goboleedada kale sida Jubbaland iyo Galmudug ay soo dhammaystiraan aqalka sare ee xubnaha ku dhiman si loogu gudbo aqalka hoose iyo jadwalkiisa.
Haddaan ka hadlo khilaafka ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, khilaafku saameyn wuxuu ku yeelanayaa doorashada. Taasina waxay khalkhal amni iyo mid deganaansho la'aanba ku keenaysaa dalkeena Soomaaliya. Waayo maanta dalkeenna waxaa dan u ah doorasho in la galo, lagu kala calaf qaado. Waxaan aaminsanahay in xukuumadda hadda jirta ee ra'iisul wasaare Roble uu hogaamiyo in loo doortay doorasho. Waddadii doorashadan inay ka leexatay iminka baa caddaatay. Marka waxaan jeclaan lahaa in xukuumadda iyo ra'iisul wasaaruhuba ay ku soo noqdaan jidkii doorashada, khilaafkana laga tanaasulo, danaha shakhsigana laga hormariyo danta guud ee dalka.
Deeq Macalin Jino Jakay, Saab TV, Muqdisho.
Waxa weeye horta madaxweyne Farmaajo waa nin xilkiisu dhammaaday. Afrikaanna waxaa lagu xantaa xukun jacayl ya. Marka anugu waxaan qabaa ninkaa Farmaajaha dalka iyo Farmaajo Farmaajaa fudud ya inuu ninkaa Farmaajaana dhaafo dhib maaha. Waxuu noo soo kordhiya annagu maanu arag. 4-tii sano kursigaa ku fadhiyey. Doorashada Farmaajo ma raba waddankaa inay doorasho ka dhacdo.
Wuxuu rabaa in dictator weeye, wuxuu rabaa inuu xukunka xoog ku haysto, mana dhacayso. 30 sanaa Siyaad Barre laga diiday hawshaas. Marka hawshaas waa ha ku kadsooyin baan dhihi lahaa ninkaa Maxamed Cabdullaahi Maxaa Farmaajo. Xukunkana doorasho waddanku ha aado, hadduu ku guulaystana ha soo laabto, haddii laga guulaystana xilkaa ha iska wareejiyo. Waddankan federalism weeye, ma ahan waddan dictatorship, waa waddan federalism. Marka anu saasaan soo jeedin lahaa. Ninkaana xilkiisu waa dhammaaday, wuxuu ridi kara iyo wuxuu dooran kara midna ma jiraan baan u aaminsanahay. Wax ka jira ma lahan, waa arrin aan sharci ahayn baan qabaa anugu. Waa nin xilkiisu dhammaaday, waxna ma soo kordhin karo. Ra'iisul wasaaraha laga rabaa inuu dalka doorasho gaarsiiyo. Billahi tawfiiq.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, mudane wariye. Horta marka ugu horeysa 100% baan soo dhaweynayaa Ra'iisul Wasaare Rooble in shaqa joojin lagu sameeyo, weliba in la maxkamadeeyo xaq u leeyahay xaqiiq markaa run kuu sheego. Sababta waxa weeye, dalkan meel fog baa laga keenay, dowladnimadiisa waqti badan baa lasoo dhirindhirinayey. Isqabad maanta kow bilowda iyo dalkii in xabad loo horseedo iyo qalalaaso siyaasadeed iyo qabiil dib loogu celiyo looma baahnayn, xalla ma aysan ahayn. Waxaan ka warhaynaa ra'iisul wasaaruhu xaruntii madaxtooyada inuu ka guuray, maalin walba inuu soo boostigaraynayo aragtiyo mucaarad gaara ay leeyihiin, xilgaarsiintii iyo doorashadii iyo wixii loo idmadaba inuu laalay. Mar hadduu laalay, waddanku ma geli karayo corruption iyo haddeer dhibaato horle ma uu geli karayo. Madaxweynahana 100% ayuu ku saxsan yahay. Waxaana odhan karaa dulqaad aad u badan buu sameeyey. Sababtaa waxa weeye, aad baan u diidayay waxyaabaha uu samaynayey. Waxa weeye, boqolaal qof baa dhintay. Hay'adihii cadaaladda haddii laga saaray iyo amniga haddii laga saaray, in la yidhahdo inan yar baa waddankii dhammaa qalalaasa loo gelinaya, kumanaan qof loo qaxinaya oo loo laynaya, adeer suuragal ma noqonayso. Arrinkaasi 100% baanu soo dhawaynaynaa. Dadka wax garanaya Soomaaliyeedna waa soo dhaweynayaan, beesha caalamka iyo waddamada dariska iyo cid kastoo Soomaaliya danaynaysana way soo dhaweynaysaa. Doorashadu way dhacaysaa. Madaxda Soomaaliya waxay doonayeen in doorasho dhacdo. Maamul goboleedyadoo kale maanta waxay raadinayeen inay doorasho dhacdo, laakiin maanta way u jeedaan. Nin kasta oo mas'uula oo caqli leh maanta waa u arkaa meesha Rooble dalka ku wado inaysan sharci ahayn, waa u jeedaa. Marka aad iyo aad baa loo soo dhaweynayaa. Inta wax garanaysa maanta dalka in iyo dadku inay badbaadaan aad iyo aad bay u danaynaysaa. Shaqa joojintaasna waxaanu odhan lahay ruqsaha loogu daro.
Waxaan leeyahay horta dee expire ma erigi karo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaan leeyahay, waxaan u malaynaya inuuna dhammayna, qof waalan inuu yahay waan u malaynaya, ma fahantay? Waayo dee dadkii oo dhan buu dulminaya. Gabadha yaroo miskiinada buu rabaa xaqeeda inuu cagta saaro oo gabadhiisoo kale ah. Dee cuquubadan insha Allah gurigiisay kusoo noqonaysaa. Anuu saasaan dhihi lahaa. Kiisuu asagu ku jira buu rabaa inuu baabi'iyo oo Soomaali kala qayqaybiyo. Marka waxaan dhihi lahaa dee waxaasoo kale madaxweyne xataa lagumaba sheegi karo, lama dhihi karo waa madaxweyne. Ciil baan halkaa u joognaa. Gabadha yartaa ee hooyadeed social media ka ooyeyso ee uu qashay, lama arag madaxweyne Soomaaliyeed oo dumar gambadooda iyo goradooda ku dhega Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka hor mooyeen. Waxaan leeyahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, xilki waa kaa dhammaaday. Awalba xaqdarraa ku joogtay, dulmi baa ku joogtay, ummadda Soomaaliyeed inaa xaqooda cuntid baa ku joogtay. Waxaan leeyahay si degdega waa inuu magaalada Muqdisho uga baxaa, si degdeg, si degdeg. Xataa mar dambe inuu soo sharxo lama rabo. Waa inuu si degdeg, waaba xilkiisi waaba dhammaaday, laakiin ma doonayno mar labaad inuu xataa wejiyadayda yimaado.
Koowaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynta Soomaaliya meel kastay joogto waa salaamahayaa. Qof kasta oo Soomaaliya oo wax garanayana waa salaamahaya, iyo kii aan wax garanayna waxaan leeyahay Ilaahay wax soo garansiiyo. Madaxweynaha shaqada uu maanta qabtay oo inuu ra'iisul wasaare shaqada ka joojiyey, madaxweynuhu asaga ah dastuurka waddanka, asaga sharci ilaaliye ah. Awoodda laga yiri, awoodda ka yiri madaxweynuhu asagaa dalka, isaga hay'adda ugu sarreysa waddanka asaga ah, asagaa u dhaartay waddanka inuu macnaha sharciga nidaamka ilaaliyo. Ra'iisul wasaaraha uu xilka ka shaqada ka joojiyey oo macnaha awoodda ka yareeyey, aad iyo aad baan u taageersanay, waana soo dhawaynaynaa. Laanna maxaa yeelay ra'iisul wasaaruhu shaqadu hadda uu ku dhex jiray shaqada dalka iyo dadka u adeegaysa ma ahayn, shaqo maaragtay asaga u fiicnayna ma ahayn, mustaqbalkiisa siyaasadeed iyo midiisa dowladnimada midna mid u gudanaya ma ahayn. Sidaa darteed shaqada madaxweynuhu maanta uu qabtay oo ah inuu macnaha ra'iisul wasaaraha ka joojiyey, awoodii qayb ka yareeyey, iyadoo dhan laga waday laga joojiyey waa fiicneed, laakiin hadduu ka yareeyey aad iyo aad baan usoo dhawaynaynaa arrinta, aad iyo aad baan usoo dhawaynaynaa. Waxa kaliya aan ku darsanaya waxa weeye dadka Soomaalidu inay dowladnimadooda fahmaan baa muhiim ah, ee ma ahan in fowdo waddanka wax ka tari mayso. Waddanka fowdo waa ka soo daalay, dhib waa ka soo daalay, shiddo waa ka soo daalay, qahar waa ka soo daalay. Waxaa fiican in dalka si nidaam ah dowladnimada qor isku dhiibkii la sameeyo, doorasha dhacdo, qofkii Ilaahay calaf u dhigmo in la siiyo, dhibtii shiddada la iska dhaafo. Ra'iisul wasaarahan waxaan leeyahay nabadgelyo, Allah ku nabad yeelan.
Saab TV. Run ahaantii su-aashaan weydiisaan oo khilaafka u dhexeeya madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya, marka koowaad horta aad iyo aad baa uga xunnahay. Ma ahayn xilli khilaaf iyo isqaqabsi Ay ummadda Soomaaliyeed sugaysay xilli doorashadii wakhtigeedii la joogay ahayd, xilli munaasibana kuma aha. Ru'aantii marakan waxaa loo baahnaa inay madaxda ugu sarreysa dowladda ay ka shaqeeyaan qaabkii doorashada waddankuu doorasho u aadi lahaa, maadaama wakhtigii doorashada mar hore lasoo dhaafay, xilli isqaqabsi siyaasadeed uu yimaado ma aynu joogno. Dee midna aan u malayn mayo inuu shacabka Soomaaliyeed dantiisa uu wado, mid kasta dana siyaasadeed buu wataa nimankan madaxda. Marka waxaan odhan lahaa shacabka Soomaaliyeed iyo dadka masaakiinta ha loo turo, khilaafka iyo isqaqabsigana wada hadal iyo xal ha lagu dhammeeyo, sidii dadkan dalkan uu doorasho u aadi lahaa oo dadkani dalkan loo badbaadin lahaana madaxdu ha isu raaceen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga horta waa Cabdifataax Jaamac Wad oo jooga magaalada Garowe. Haddaan aan ka hadlo arrinta ku saabsan khilaafka u dhexeeya ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaan aaminsanahay inaysan wax caqabada ku keeni doonin, maadaama wax badan laga gaadhay habraaca doorashooyinka. Sidoo kale guddiga khilaafaadka heer federaal iyo heer dowlad goboleed gebi ahaanba inaysan wax ka quseeya aysan iminka jirin oo caqabada ay ku keeni kartaa. Balse waxaan aaminsannahay dowladnimadu inay ku dhisan tahay sideedaba ixtiraam iyo istixgelin iyo wada shaqayn laamaha kala duwan ee dowladda. Sidaa darteed waxaan rajaynaynaa wax waliba inay ku dhammaadaan sidii loogu talagalay, haddii Allah awoodda la ogolaado.
Arrintan khilaafkan soo noqday waa arrin musiiba weeye oo lagu imtixaamay madaxda Soomaaliyeed, waana arrin waxay ahayd laga gaabsan karay. Kusidanteeda waxa weeye, mar haddii madaxweynihii isagaa wuxuu yahay ilaaliyaha sharciga iyo xubinta ugu sare isaga ah, marka shaqooyinka uu qabtay oo joojinta xilkii ah wasaaraha dee waa xawaaji uu lahaa wey, ama sidaan ka aaminsanahay waa arrin dastuuri ah. Maxaa yeelay shaqooyinkan haddeer waxaan fowdadaay xal maahan. Anu waxaan u arkaa madaxweynuhu inuu yahay ilaaliyaha dastuurka qaranka iyo sharciga iyo badbaadiyaha inuu yahay, waxa uu qabtayna inay tahay badbaadada uu ku badbaadinayo dowladnimada Soomaaliyeed ee la hagaardaaminayo.
Waa mahadsantihiin Saab TV. Arrinta maanta uu madaxweynuhu ku dhaqaaqay waa arrin baalmarsan nidaamka iyo sharciga dalka, waxaana qabaa in madaxweynuhu ay ahayd inuu ka joogsado arrintaas. Dalku fowdo ma rabo. Waa ogeedeen Abriil iyadoo Xamar meel kasta xabad la iskula fadhiyo ayuu ra'iisul wasaaruhu soo kala dhex galay mucaaradkii iyo maxaan ku dhahaayey iyo madaxweynaha. Heshiiskii 17 Sebtembar baa la saxiixay, waddankii doorashu aaday. Maanta iyo maalmihii dhoweedba wuxuu madaxweynuhu waday waxa weeye wax nidaamka dalka baalmarsan, dalkana wuxuu ku jihayn karaa burbur iyo dagaal. Intaasaana hadduu Alla kuu roon yahay ku soo koobiya. Waddanka marka waddanku qas iyo barobagando diyaaru ma aha. Madaxweyne Farmaajo waxaan leenahay waqtigaaga waa soo qaadatay, walaalow waa kuu ducaynaynaa, dalkan hadduu Alla kuu roon yahay isaga tag.
Oo dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa Saab TV. Waxa weeyaan awood yaraynta iyo waxa weeyaan laba qodob ay kala yihiin baan u malinaya, iyo khilaafku waxa weeye wax baryahan ba jiray buu ahaa. Khilaafka horta aad iyo aad baa walaac uga muujinaynaa. Aad iyo aad waxaan uga xunnahay ra'iisul wasaaruhu waxa uu ku kacay iyo arrimaha uu ku xadgudubka oo ku ah Soomaaliya. Weliba aad waxay ahaayeen Kenya inuu waxa weeye heshiisyo la galay oo waxa weeye ku cadfuray madaxweynihii qaranka. Marka waxaan leeyahay horta ra'iisul wasaare ka waantow arrimaha noocaas oo kale ah. Waxa weeyaan shaqooyinkaas shaqaad leedahay ma ahayn, waxa weeyaan waana ku degdegtay aad go'aamada noocaas. Midda kale, ta kaloo ah awood dhimista ra'iisul wasaaraha, waxa weeyaan iyo ta doorashooyinka. Doorashooyinku dee waxa weeye waxyaaba aad loo sugayay bay ahaayeen oo haddeer hawsha taagan. Waxa weeyaan khilaafkuna waxa weeye waa la kowsaday oo waxa weeyaan isagu laftiisu waxa noqday wax taagan haddeerto isaga laftiisu oo ka mid ah caqabadaha taagan. Marka awoodda ra'iisul wasaaraha in la dhimo xaq buu leeyahay oo yeeshay, waayo shaqadiisii waxay guuxiisu ka dheereeyey. Qofku inuu guuxiisa ka dheereeyo maaha, shaqada aan shaqadiisa ahayn inuu qabtana maaha. Marka aad iyo aad waxaanu waxa ugu bogaadinaya madaxweynaha inuu ka dhimo shaqada, awooddiisa dhimo, oo weliba waxa weeyaan lagula xisaabtamo wuxuu sameeyey isbuucyadan haddeerto taagan, isbuucyadan haddeer soo dhaafnay.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waa salaamayaa Saab TV, waa ku dhowahay wariye Fagande, waa mahadsan tahay saaxiib. Aragtideyda haddii aan ka dhiibto, annagoo haddii aanu nahay shacabka Puntland, haddii aanu nahay dhallinyaradoodii, haddii aanu nahay, arrintaas waxaan u aragnaa arrin siyaasadaysan oo aanan raalli ka ahayn. Khilaafkooduna waa wax annagana taabanaya oo na dhaawacaya. Arrintaas waxaan raalli ka nahay haddii aan soo koobo ma aha, waa wax aanan ku qanacsanayn 100%. Waa wax rajada dowladnimada laga qabo Soomaaliya ee shacabka Soomaaliyeed ay ka qabaaneen ku beeraysa rajo xumo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad ba u mahadsantihiin bahda Saab TV. Runtii magacay waa Amiin, waa Amiin. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada ku nool Garowe. Haddii aan aragtideeda ka dhiibto, runtii khilaafkan muddada dheer soo jiitamayey ee u dhexeeya ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, waxaan dhigi karaa runtii waa khilaaf aan habboonayn, wakhtigii uu yimina aan ahayn wakhti la rabay, waayo waddanku wuxuu ku socdaa doorasho. Waxaa la rabaa inaan waddanku hore u socdo, uusan dib ugu laaban 30kii sano oo lasoo dhaafay iyo burburkii. Haddii si aan usoo noqdo hadda khilaafkan taagan, runtii waxaan dhigi karaa khilaafkan ra'iisul wasaarahaba wuxuu ka yahay mas-uul, waayo waddanka waxaa loo ogimaday inuu hore u socdo oo doorasho gaarsiiyo, laakiinse in uu qaab siyaasadeed ama uu dad u adeegaya dowlado kale uu gacan siiyo runtii lama filayn. Hase ahaatee aniga maanta aad baa ugu faraxsanahay runtii shaqo joojinta lagu sameeyey, waayo madaxweynuhu awood buu u leeyahay oo waxaa la isdhihi karaa ra'iisul wasaaruhu shaqadii loo idmada maaha, shaqo kale buu hayaa oo dad kaleba wuxuu siinayaa awood ama wuxuu siinayaa awood ay micnihii kusoo bixi karaan oo kale. Aad baan ugu faraxsanahay runtii shaqo joojinta maanta lagu sameeyey. Waxaan rajeynayaa insha Allah in halka hawsha ka socon doonto insha Allah, doorashana waddanku aadi doono. Waxaan rajeynaya insha Allah waddanku inuu barwaaqo iyo baraaro gaari doono insha Allah. Aad baan ugu mahadsantihiin Saab TV.
Fagande Cabdi Cumar, telefishinka Saab, magaalada Garowe.